Sharaf bay maanta ii ahayd runtii inaan dee ka soo qayb galno codayntii ra'iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre, oo runtii nin aan si fiican u aqaano ah, aana aaminsanahay inuu haddii Ilaahay idmo insha Allahu uu ka soo dhalaali doono mas-uuliyaddaas culus ee loo dhiibay. Waxaan rajaynayaa maanta in dee dalku mar kaleeto jiho kaleeto oo saxan uu aaday. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu la garab galo. Isagana waxaan uga fadhinaa haddii Ilaahay idmo xukuumad tayo leh oo runtii ka soo dhalaasha, maxaan ku idhahdaa, waajibaadkeeda. Runtii dee waa sharaf kale weeye. Runtii waa colleague-aan nahay, saaxiibbaan nahay, waa nin golaha ka tirsan, waana mudan yahay runtii dee inaan codka laga kala reebanin. Dee dhaqanka siyaasadeed iska soo jiritaankana ansixinta ra'iisul wasaaruhu muran badan kama jiri doonin, ma kama jiri jirinba awal horeba. Marka waxaana rajaynayaa golaha wasiirada markii la gaarana in sidaan oo kale loo ansixi doono. Marka challenge-ga saxda markaasuu jiraa.
Guul taariikhi ah, 100% ay ku ansixiyeen. Marka ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ra'iisul wasaare, xilkan culus iyo mas'uuliyaddan aadka u weyn ee dusha lagaa saaray Allah kula garab galo. Anagana ka xildhibaan ahaan sida maanta aan ku ansixinay ayaa mar walba, maxaa leeyahay, aan ku garab taagnaan doonnaa. Waxaa kaloo noo muuqatay fafaallo aad u muhiimsan oo ah in Soomaalida ay wada heshiiyeen oo ay noo muuqato xildhibaano heshiis ah oo ra'iisul wasaarahoodana heshiis leh, sida halkudhigga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis leh". Marka maanta waxa ay xildhibaanadu waxay muujiyeen xildhibaano wada heshiis ah oo xukuumaddooda iyo ra'iisul wasaarahoodana heshiis leh. Marka waxaan rajaynaynaa Soomaali inay midnimadeeda ay adkaysato oo isku duubnida marna lasii adkeeyo. Waxaan Ilaah ka baryaynaa horumar iyo guul iyo wanaag badan. Ra'iisul wasaaraha sida horteen uu ku ballan qaaday, wuxuu yidhi waxaan soo dhisaa xukuumad tayo leh oo aad u qiimo badan. Marka waxaan rajaynaynaa xukuumaddana dad, maxaa lalahay, tayo leh oo aqoon iyo khibrad leh inuu u soo xusho, wasaarad walba qofku ku fiican, right person to the right position inuu ku soo xusho ayaan rajaynaynaa. Xildhibaanadana waxaan ka rajaynaynaa markii xukuumadda la soo xulo in si, maxaa lalahay, haddana 100% ama cod aqlabiyad fiican ay ku ansixin doonaan xukuumadda ra'iisul wasaaraha uu soo dhisi doono. Marka Soomaali tallaabadeeda tallaabadii hore u sii qaaday, marna waxaan leenahay Soomaali guud ahaan horu socod wanaagsan, isku duubni wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaad ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo soo magacaabay asagana ra'iisul wasaare aqoon iyo karti iyo khibrad u leh Soomaali inuu soo magacaabo, asagana wuu mahadsan yahay. Soomaaliya guud ahaan meel walba ay joogaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.